Waa gartay. Beledweyne waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka hadda lasoo magacaabay, saraakiil ciidan oo Hirshabeelle, wasiiro, xildhibaano. Adigan wax ka garab abuurtay maamul kaleeto oo maxaa la yidhahdaa Hiiraan State ah. Marka sidee u rabtaan in maslaxadda dadkan deegaankan yani mawjado kale aysan ku furmin?
Horta madaxweyne ku-xigeenka runtii asiga waa qofkii nagu matalayay Hirshabelle oo ahay. Annagu shiraraan qabsanay, asigaa hortiisa ka sheegay, anigu meeshaas waxba kuma hayo. Annagu waa la fariisanay, wuu caddeeyey madaxweyne ku-xigeenka in Cali Guudlaawe uuna la shaqayn karin, tabashadii beeshana uu ka keeni waayo. Annagu iskamaanan qaadin, tallaabna iska qaadin. Madaxweynaha boqolaal oo reerkan oo Nairobi ku jiraayo ka hor caddeeyey, wuxuu yidhi anigu wax aan ku hayo ma laha, waxaan ku hayo ma sababtoo ninka waxaan waxay imaadaybo hadda masaajidka hadday qayle ka soo yeerto waa bas. Dabageed wuu sheegaybo anigu inaan waxba ku hayn. Annaga waa la fadhiisana dhowr jeer, xildhibaanna waa u nimid, hadda xataa waa isqabanay, waa wada hadalnay. Maxaa iska bedel? Waxba iskama bedelin uu yidhi. Walow uusan hadda uuna jeclayn sida hadda oo wax u dhacayeen, laakiin haddana asigu waxba xagga wuu caddeeyey. Dabcan haddii derbigaan soo taabanay waa inaan danahayna raacano.
Waa gartay. Marka xildhibaanna, dadka Soomaaliyeed waxay aad isku weydiinayaan su'aal ah: dadka reer Hiiraan maalinta Hirshabelle la dhisay ilaa hadda way bannaan baxayaan. Maxay tahay sababta cabashadan joogtada ah dadka reer Hiiraan u qabaan?
Cabashada reerkan cabanaan kuu sheegay, reerkan waa reer ballaaran oo Hiiraan Shabeellada dhex degan. Waa ogtihiin Jowhar iyo Mahadaay iyo Hiiraan dhammaan waa degan yahay. Beel intaas ballaar kale oo tiradaas dhulkaas degan oo tiradaas leh oo maanta aan dhihi kara lambar 1 ay ka tahay stateka, haddana maalintii la dhisaayay markaas aan raalli ka ahayno oo siday wax u socdaan, iyadoo gogol meeshaan taallo oo gogol xagga loo qaaday oo laga buuqaayo, waxaa lagu dhisay qasab lagu dhisay. Qoorley qoorqabadna biyo kuma cabto. Waa ogtihiin 14 xildhibaan uu leeyahay reerkan, 98 xildhibaan. Bal macquul ma kula tahay wax oo suuraysan kartid miya? Waa may. Marka haddii wixii alifka laga qaldo oo alifka laga qaldana gadaalka ma toosayeen. Marka qaabkii ay xuquuqdii ay beeshaan ay lahayd statekaas oo ayada ee aabbo u noqon lahayd ha qasab lagu dhisay. Markaas rag joogaya qasab ku dhisay. Dowladdii kale oo dambe ka timid oo Farmaajane waa uga dartay waa iyadii. Waxaa jiray mar haddii ay dhistay, waxaa jiray heshiis ahaa in madaxweynahan oo halkan soo jiro, wixii dhammaay dowladdii kale waa isku dartay. Taas marka waxay keentay inuu wixii ay sii darsadaan, ay dhibaatada sii badato, khaylada sii badato, dadkeena ay sii bataan. Maanta marka waxaa annaga ka cabsanay dadku hadda sidii hore ma ahan, dagaallo ay ka soo baxeen, xilli la gacan qaban lahaayo oo kaabayaashii dhaqaale dhulkan dhan waa la xuriyay, dhulka oo meesha degta dhan waa xor, laakiin hal wax lagama qaban, hal MCH lagama hirgelin. Dadkiina noloshoodii maaragta waxay kaabayaal dhaqaale looma subin, kullina qoraya wataan. Intay isbaabi'in lahaayeen, ayaga isku jeesan lahaayeen oo dhibaato hor la u imaan lahayd, bal ayaga wax maamul hago oo dejiyo oo xuquuqaadkoodii waxooda ilaaliyaan u sameyn. Taasaa waa marka niyahow annagu marka cabashada oo ilaa bilaawga jirtayna waa midda aan kuu sheegay oo dad dhan oo dhulkan ilaa Shabeellada Dhexe degan haddana aan laga talagelinin oo la boobsiiyey, dhibkay keeni karta waa ogtahay.
Waa gartay. Hirshabelle dhowr madaxweynaha soo martay, Waaraa soo maray, Cali Cusublaa soo maray, Cali Guudlaawe hadda madaxweyne ayaa Hirshabelle uu ka yahay. Marka dhammaan madaxweynayaashaa soo maray wax dadkan deegaankan tabashadooda xaliyo ma sameyn miya?
Wallaahi niyahow, labada madaxweyne hore xoogaa buuq yaraa iska jira, laakiin xoogaa ayaga waa lagu qanacsanaa markaas oo waa la diidanaayo qaab dhismeedka xoogaa qaldanaa, laakiin ayaga ahaan dadka oo macquulka xoogaa way deganaan. Sababta waxaan sugaynaa 4 sano markay dhammaato, 4ta sano hore, 4ta sano oo hore, 4ta sano hore markay dhammaato, marka la dhisaayo dhismaha cusub in si fiican loo dhisi doono. Laakiin dhismihii cusbaay aa la boobsiiyey, madaxweyne la qaaday, madaxweyne ku-xigeen lagu soo koobay, haddana waa la boobsiiyey. Waxaa la rabay markaas si fiican in loo dhiso, aan ka sugaynay, aan rabnay si fiican loo dhiso, dowladda si fiican dhiso. Waa Galmudug sida loo dhisay, waqti la geliyay, juhdi la geliyay, lacag la galshay, 20 milyan, 30 milyan ku dhawaad la gashay, 1 milyan xataa ma gelin Hirshabelle oo lagu dhisay maamul nin jooga meesha habaysta wixiis. Marka annaga waxaan rajada aan qabnay waxay ahayd haddii 4ta sano ay dhamaatay si qurux badan loo dhiso. Way noqon wayse. Marka Taasaa keenaysa marka in wax walba ay isbedelaan.
Waxaa laidinku eedeynayaa inaad saaxiib dhow la tihiin guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Cali Jeyte Cusmaan, asigana aad difaacaysaan oo magaalada hadda culeysyada hadda ka jiro arrintaasay sababta.
Nin horta ma difaacayno. Ani Cabdullaahi Sufurow aniga asa saaxiib baan nahay. Cali Jeyte muddo badan oo guddoomiye ah, laakiin Cabdullaahi Sufurow inta uu guddoomiyaha shaqada aan la qabtay cid la qabtay malaha. Waa saaxiibkay. Ani hadda xildhibaanka markaan noqonayo garab iyo ahay. Cali Jeyte wax oo xiriir oo saaxiibtinimo naga dhexeeyeen, guddoomiye gobol inuu ahayn kula shaqaynayn, laakiin waxa shaqada saaxiibtinimada aan isku xaafadayn, aan deris ahayn oo wax walba isla fahmayn, oo runta marka xildhibaan noqonayo hadda aan qiraya, oo marka xildhibaan noqonayo garab ila ah oo saaxiibkay ahaana asagoo ah. Ani sidiisa ma dhahay xildhibaankayga maahan, ma dhahay ani xildhibaankiisa ah. Hadduu diidana caruurtiisii iyo xaaskiisii waxna anaa xildhibaan u ah, anaa matalo asiga maahan, waa dhihi karyaa, laakiin ani saaxiibbaa ah. Ninkaa saaxiibkay oo ahay dantaa ka weyn, dantaa ka weyn. Wuu ogyahay asiga waxa aan markaan saaxiibada ahayn aan ka caban jirnay, wuu ogyahay saaxiibkay. Birina meel xunaa la dhigaa, wallaahi bilaahi talla, Cabdullaahi Sufurow meel xunaa la dhigayaa, biri meel xunaa looga tagaa, waa la bedelaya, waa la bahdilaya. Sidii hore ku dhacday oon ogaa asoo shaqo fiican hayo, shaqada ugu fiicnaad hayo. Cabdullaahi 6dii bilood oo jooga 6 bilood jannay ahayd, asoo shaqo fiican hayo waa lagu cayaaray. Haddana tii to ka xun oo ihaanaha ku imaanayso waa aragtay. Maanta Beledweyne waxay maraysaa oo la gaarsiiyey haddaanan ka soo gaarin dadka dhan waa la dadka dhan. Dadku waxa waaye dad duruufo haysta oo biyo baxa dishay oo meel walbo day dadka inta la cuno qabateeyey, Jowhar loo fadhiistay, hebel saas sayl saas samey laleeyahay. Dadka annaga naga midka ahayna noo adeegsana, hebel saas yeel, waa la gumeeyey dadki. Haddii aan saan kusii fiirsanana, anoo saaxiibka Cabdullaahi ugu talagelin, haddaan saan ku fiirsanana carruurtayna iyo xaasaskayna wax dhan gun noqonayaba. Marka Cabdullaahi aniga iyo Cali Jeyte, wallaahi Cabdullaahi aan jeclahay oo saaxiibanahay, laakiin dantaa ka weyn. Cabdullaahi waa u sheegay, waa kulanay maalintaa imid, aniga lugaan ugu tagay gurigiisa, waa u lugay xataa guriga uu degan yahay, lugaan ugu tagay gurigiisa, saaxiibkay waa u tagay, waa soo sheekaysanay, waa u sheegay aniga gudoomiye, anaa gudoomiye gobolba kama hadlin. Maamulkaa soo dhistay gudoomiye asiga u magacaawdeen, aniga maba ka hadlinba. Cabdullaahi gobolka xuquuquu ku leeyahay, aniga raaxay ahayn xuquuqan ku leeyahay. Marka laga soo tago wax walba xuquuqda uu ku leeyahay ku leeyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.